Daaroodweyne, Daarood, ilmaadeerayaal, inantaa aad abtiga u tihiin inaad garab istaagteen oo maaragtay hiilo aad u muujiseen oo halkii tolkeed u taagnaa aadinkuna aad kaalintiinni buuxiseen, aad buuxiseen. Waadin ognahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Idigana idiga tegi mayno, gobonni baad muujiseen, taankii baad leenahay. Hawshaana halkaa ku soo xidha, idinkuna bartaa ku soo xidha. Dirna iyagana waxaan leeyahay, war hubka dhiga, ilmaha reyaal, hubka dhiga. Waxaan doonayaa guud ahaan inaan ku soo gebagabeeyo reerka la yidhaahdo Dir iyo Daarood. War dhaqankeenna may ahaan jirin inaynu dadkaa Madhibaan maaragtay aan ku tiigaanno, aynu maaragtay haybsocno oo maaragtay aynu dee run ahaantii sidaa maanta aynu gelayno awyaasheed ama awyaasheen kuway odhan jirin. War dhaqankeenna mahayn, waa inagu ceeb. Joojiya cayda, ilmaada rayaal, hawshaa halka inagaga xidha. Intiinan tahay Xidigta ag istaagtay iyo guud ahaanba hablaheennaa kale ayaan iyo Hodanba, ilmaada rayaal, waad mahadsantihiin. Hawshaa caawa anaa Xidigta ka qabsaday, idinkuna waxaan rajeynaya inaad igu raacdaan. Xidigta maaha wax ka yimday, ma isma ogin, ma ogin waxay odhan doonto, ma ogin, laakiin waa qasbaya, waa ka adagahay. Idinkuna ayaanay waxaan rajeynayaa, ilmaadeerayaal, inaad hawshaa daad cumaamadda igu tuurtaan oo aydan hadal ka keenin, aanad ilaab garataane reerkaa iyo inantaaba aad faraha ka qaataan. Xidigtay, waa ku amraya, haa, waa ku amraya inaad
Inaad horta mid baan kuu sheegaya, Maxamedow. TikTok horta sida badan malaha ma soo geshid balma ma garanayo iyo inaadan arkin. Inantaasi afar jeer ba inaadan qoliga soo furatay, Maxamedow. Markii shanaad baa inaad igu soo jawaab, keligayba inaadan caayaya. Daa waxayna dhaafin, maxay hitay, Daarood, Isaaq bayna dhaafin, Gadabuursayna dhaafin, Dirweynayna dhaafin.
Inaadeer
Nicmay, kama daba hadli kartid.
Inaadeer
Sababtoo ah naag nasaba baatay, qofka nasabkaa waa la ceshtaa, bartaa kaga hadhinaada.
Inaadeer, Ilaahay ku sharfayaana, Ilaahay ku sharfo. Xidigtaay, inaadeer, waxa weeye waan dareemi karaa qof xanaaqsan baa tahay. Qofkuna markuu dad iska dhicinayo waan dareemi karayaa. Waxa weeye qorshayaal baad lahayd, laakiin waxa weeye sidaa ay kuu sheegtay ayaanba, waxa weeye inaad irta qof la qabsan karaa tahay. Waan ku amrayaa, waa arrin qadhaadh, laakiin waxa weye waxaan jeclahay inaad cumaamadayda ii celiso oo aanad arrintaa inaad igu soo celin ayaan ku leeyahay. Ayaanay, inaadeer, maanta Samaroon iyo Isaaq iyo Madhibaan uma garnaqayo. Eedda waxaan saarayaa Samaroon iyo Isaaq, hadday aad ka gardarnaydeen iyo hadday naga gardarnaayeen.
Annagoo ku ixtiraamno, ku sharafno, madaxa ku saarnay, eed ha noogu darin.
Waxa weeye,
Annagoo ubadkaygii nasabiyadeedii ka samirno, ubadkaygii ka samirno, ninkaygii xalaasha ayna qabay ka samirnay, ha noogu darin eed. Waa nalaga gardarnaa, waad noo timiday, waanu qaadanay, cumaamadana waanu ku saarnay, hadalna male.
Waay, inaadeer, gobonimii sharaf inaadeer, aad baad mas
Mid baa kuu sheegayaa, inantaasi qabiil may dhaafin, qof may dhaafin, oday may dhaafin. Xalaya u dambaysay inaadan Isaaq bay iska laalaadinaysa, Gadabuursa iska laalaadinaysa. Anu keligay baan haystaa. Inaadan maad ii daysid baan kugu dhaarshay 4 usbuuc.
May, no.
Kugu dhaarshay, Maxamed, 4 usbuuc inaadan, 4 usbuuc.
Xidigtaay, xidigtaay, no, no, inaad no, inaadeer, waxa weeye arrintaa anaa galay. Waxa weeye waan ku amrayaa, saan ku sheegay, waan ku joojinayaa. TikTok baan kaa joojinaya haddaan doono, ma hadli kartid haddaan doono. Wallahi arrintaa inaadeer kuu fasixi maayo. Xidigtaay, cumamadda igu tur.
Maxamedow, in adeer, meeshan anagu midi dhiiglaan sidanaa hadda, ma fahantay?
Waa og haye.
Runtaan kuu sheegayaa, saad runta iigu sheegtaan anugu runta kuugu sheegayaa, abti.
Way.
Lama gabado, anugu gartay, gar qaadashadana waan aqaanaa, gartu waxay tahayna waan jaraa, ma fahmaysaa? Inaad anigu midi dhiiglaa sitaa, anugu hal qodob baan wataa. Adigu waanu kuu ansixinay, annagoo weliba ciil iyo cariyo waxaan qabniyo dulmiyo wixii nagu dhacay oo dhanba waanu kugu liqnay, hadalkaamaanu keenin.
Gobonimo inaadeer.
Sow annaga maad garan inaadna qabatood wadadna mariso, aanu kuu qabsano bilaa hadal, bilaa shuruud, aanu okay ku nirinay.
Inaadeer mahadsan.
Naagtaasi magacayaga iyo magaca reerahayaga iyo afaarahayaga u tag, sidaa aad noo laalaabto kale u laalaab. Waddadaasaan inaad ka baxaynaa 5 mayl oo abaaraan guuraynaa weliba.
Hadda may la socotaa? Laakiin inaad gacaliye wax kasta oon qabno waxaanu isnidhi inaadan dumarna sababtiin nasabnimada kulliqaan isnidhnay oo kuu qabsoonnay inaadan si raganimo le baanu hadalkaaga soo daba celinay. Markaa adiguna hana odhanin halaydin caayo aamusa, ileen damiir baanu leena, wax caqliga gala maahee.
Waayahay.
Kuu qabsoonnee.
Waayahay.
Wadda naga mari dayna.
Inaadeer ayaanay waayahay, laakiin waxaan doonaya halkan inaan wax ka qiro. Anuu xaqiiq baan sheegayaa, inaadeer intaa xidhiidh ma lihin, contact ma lihin. Adinkaan idiga adagahay, ma garata? Adinkaan idin qabsan karaa, idinkaan wax idiin sheegi karayaa. Kalsooni kuma qabo dee markaa arrintaa hor.
Soo soo dhow Axmed Gaasow.
Waxa weeye.
Hooda halkay saaran tahay? Hooda maana arkayba.
Way saaran tahay.
Marka ayaanay ha.
Hooda qani soo dhowow, kumaan arkayn inaadeer maanta oo dhan.
Mana dhaxalkaya dadka i dhegeysaynaa.
Inaadeer waan dhowahay, ku soco, ku soco, ku soco.
Way.
Mid baa kuu sheegaya in adeer anigu koodhan maayo horta, wallaahi bisraaxan bee kuuma sheegaye. Horta maanta aad baad iigu jijibisay in adeer, wallaahi.
Waan ogahay inaadeer, waan ogahay.
Ma fahmaysaa in adeer? Laakiin anu in adeer ku bahdili maayo inaan adeerkayo 1400 Soomaali daawanaysa inaad hortiisa kuma bahdili.
Gobonimo. Gobonimo.
Ma fahmaysaa? Anigoo in adeer waxaan qababa qarsanaya, been kuma sheegaye, oona anigu inta qalad la igu soo doontay halkaa aan iska dhicinay in adeer, haddana intaasoo Soomaali inaan kugu horbadili maayo. Wiil Samaroon baa tahay, wiil diraa maxaa ku bahdilin hadduu isoo qabsado? Ma fahmaysaa?
Gobonimo iyo sharaf inaadeer. Waa taan kugu soo koray.
Laakiin in adeer anigu aanu qaadan karaa fadligaaga hadday Xamda Xaar igu dul keento, xataa inaanan sidaa u eegin in adeer waan karaanuu, ma fahmaysaa? Laakiin in adeer habeen iyo dhiraan waalidiin bay caaysaa, meyti bay caaysaa, ama intaasaan ka jaraya inaad 4 usbuuc maysiin Maxamed oo 4 usbuuc in adeer ilaah baa kugu dhaarshay.
Xidigtaay inaadeer maya, amar baan ku duldhigay, hawshaa kama noqonayo oo go-aanan soo gaadhay. Maalmahanba waan rabay inaan hore u gebagabeeyaan rabay.
Oo ma soo qabo baa lagu leeyahay xidigtahay, oo ma soo qabo.
Runaantii. Laakiin Inaadeer maya, anigu waxaad leeyahay xidigtaay iyo ayaanay bilaahi caleeg igu qaata. Ma doonayo hawshan in dhexdhexaadin iyo reerka inaan kadeedno ma rabno. Inaadeer idinkaan ilmaadeeradeen baan dad tolabaynu nahay oo isqabsan kara oo isku qabsooma oo maaragta wax isku sheegi kara. Dee ilaab garta ilmaadeerayaal, ilaab garta reerka ilmaadeeryaal iska daaya wixii kale iyo qorshayaashii kale iyo barnaamijka aad leedihiin.
Iminka hoodaqanidan halkan kula saaran.
Waa ogahay.
Sabab allaala sabab lagu caayay ma taqaano. Dagaal kumay jirin, waxba kumay jirin. Labadeedaa hablood maxaana lagu soo ataagareeyey maad garanaysaa? Ee qaladku halku ka yimidaan kuu sheegayaa. Gabadhan Niciime iyo gabadh kale oo Habar Gidira baa meeg wada qaatay. Hawiye iyo waxay ku wada qaateen Dir. Shuruudda meegu wuxuu ahaa inay Dir oo dhan filaanqayn doonto, Hawiye oo dhanna filaanqayn doono. Gabadha markaa laba reer baa laisku caayayey, waa la isbaabiinayey. Filaanqadii baan aniga iyo Hoodaqani labadii qof ee ugu soo horreeyey noqonay. Sababtaa darteed baa Isaaq oo dhan lagu caayey, dad aan waxba ku samaynin lagu caayey, Hoodaqani lagu caayey, Nacabsiye lagu caayey, Miitidii lagu caayey, Sahra Axmed, Khadra Daayad, madaxweynayaashii cid ay dhaaftay xataa aabbahaabaa beri ku noolaa ama sinjiyadaada marunba ku laaban fikirkeyga soomay dhiganin. Laakiin haddana inaadeer waad noo timiday. Markii horena anagu dagaalka kulamaanaan jirin Niciimo oo keliya taan waxaan u aamusnayn, maanaan caytami kari waayne. Tanoo kale aanu arkayno inay odhanayso waa layskuu kay tegay iyo Soomaali bay garyanaysaa ayaanu ogeyn inay samaynayso. Sidaa darteed ba anagu sinjiyadeeda lacaayaanu u aamusnay.
Inaadeer gobonimaad samayseen, gobonimaad samayseen, laakiin waxaan rajeynayaa ayaanay inan aad u xigmad badanna waa tahay inaad ilaab gaartaan rajeynayaa. Inaadeer waxa weeye ma doonayno inaynu cid kale iyo maanta barnaamij kale iyo inaan labadaa
Inaada hoodo jaanis.
Ma lay maqlaya?
Si fiican.
Inaan Maxamed laba saddex kelmadood weydiiyo ayaan rabaa. Codkuna wuu igu soo noqnoqonayaa. Ama Maxamed oo muud gal, waad ii jawaabi doontaa ama isoo celiyo.
Haye.
Haye, ku soco.
Horta Maxamedow, dadku waa isqabtaan. Halkaana waxa weeyaan waxaa iiga muuqda dee dadku ergadid waa la diid marka hore. Qofkuna geesi markuu yahay waxna uu galaa, waxna uu gudaa, waxna uu dilaa, waxna uu maqlaa. Waxa weeyaan gaf cad oo caddaan oo ummad kasta lagu dhiiqaysanayo, qof iyo laba toona ku koobnayn baa meeshan ka socota. Ummaddana in la wada cambaareeyo, layswada kor saaraa wax qurux badan maaha. Inaadeer macaan Maxamedow, laba adigaa u door leh. Ergada dadka la caaya ee baadilka lagu caayayaan ka mid ahay. Waxaa tiri guud ahaan baa tiri Soomaali baa tiri iyo Dir Iyo baa tiri iyo reesh Qisxaaq iyo dhammaanba dadka waxaan leeyahay iyo hablaha halkaa saaran baa tiri dhammaantiin waxaan inaad sheekadaa hoos u dhigtaan baan marti iyo magan idinka ahay baad nagu tiri. Okay, ayaan baa de kuu jawaabtay, okay baa lagu yidhi. Inaadeer waxa weeyaan horta Soomaalidu waxay ku maamadaa mil guudkii lama dhayo. Inaadeer laba adigaa u doorle. Halkaasaad noogu timi, arrinkaaga waanu qaadanay iyadoo ay xun tahay ay adag tahay, dee iyadoo dadka iyagii baadi lagu caayay inaanu aamusnaan oo nabad qaadano, iyaday culus tahay ay adag tahay, laakiin waanu kugu qaadanay oo haye baanu ku nidhi. Laakiin inaadeer waxaa hadalkaa imika aad ka hadlaysaa haddii
Kani waa kii nacaaye dhanka deji. Kani oday uma noqon karo, arrinteedana kama hadli karo. Ninkii sawiradeeda kala bedelaya, kibirka nagu caaya dhulka naga dhig.
Maya, isagu Odayga uma ahanba inanka ixtiraam baan usoo qabtay mooye.
Inaa yar aniga horta sug, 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 sug.
Deji inaad haddaana doonayn iminka inaad Khaniiska khaniisku dhalay afartaa imika uga miisho.
Hal mar baa hadlaya, sug. Inaa yar tahay igu khaldami daani ma ku caayin ina fahanti isku day qol Ina qof baa igu khaldaysaa, inaa yar da ha igu gafindi, inaa yar ha igu gafin.
War adaa caayo dhegahaygaan.
Waan haye, intaan dhamaysanayna hawlaha iyaga hoos noo yar.
Inaa yar da gabadha waa iga khaldantay, isi xidigta hal mar baxuu sheegaya, anu gabar ma caayine.
Haye, intaan dhamaysanayna hoos tag.
De inaa yar da ha igu
Hoos.
Haa, waad hoos baad tegaysaa.
Inankiina baad qaban
Waxba noomaad reebanin ninka kaliya tee, maxaan dhahdaa, waxba noo reeban baa tahay. Markaas bartan oday kuma noqon kartid, ninkaasaa naqatay, ninkaasaa la gorgortamaynaa, meesha boodi kaagama banaana.
Ku soco walaal, ha, ku soco.
Waxa weeyaan Maxamed walaalo, hadda waxaa tidhi halkaa ha lagu joojiyo, halkaa waa lagu joojinayaa, laakiin waxa aad ogaataa haddii aad walaalo intaa tagto aanad iyadana odhan stop garee wixii hore, wixii hore ka soo tag, haddi iyo kow baa la joogaa, xalay dhalay baad ka tahay wixii hore lagu yidhi, adiguna xalay dhalay bay ka yihiin wixii hore ay yidhaahdeen. Ka baxo banaankaa cad ka mar haddaanad odhanin. Waa barkumataal Maxamedow, ammaanka bartan imika aad leedahay lagu bixiyo, ammaanka bartana lagu bixiyo aad leedahay, ammaanka haddii la bixiyo oo aynay iyadii bixinaynin, dee walaal Hawiya iska soo dhiciyo, gafuurka laad kaga soo garaacay, Daarood ba iskaga soo dhiciyey, dee maxaan dhahay qaado ay qabtaa dadka haddii xadhig lagu xidho bir igu xidhaa yaa naga qabanaya naagta bilaa nasabka nagu caayaysa, bilaa maskabka iyo bilaa systemka nagu caayaysa, ee weliba kaaga darane uu noo soo koraya ninkan imika, ninkani xalay toole hablo reer Isxaaqu sawiradooda la wareegaya. Inantan ayaa sitaawe oo marwe ah baa ka mid ah, oo marwe la qabo ah oo dee marwe ah, marwe waa marwe. Gabadhu markay single tahay iyo markay marwe tahay waa kala system. Gabadha marwe ah ayuu iyadii iyo ninkeedii sawirkeedii la soo wada degay, iskala gowaa raacayo, iska caayayay. Hablo kale, Khadra Jaamac Cumar, Khadra Jaamac Cumar baa ka mid ah, inanta Sahre Libaaxa ka mid ah baa ka mid ah. Daraa tii ka horreysay qolkiisa laiga caayay anigoo hooda qaniya. Te ma raggan haddaan iska dhaafno naagtan, haddaan iska dhaafno raggan yaa naga qabanaya? Ila inaad gari Ilaahay bay taqaanaayeen, ilan damiir baanu leenahay. Qofaan annaga qof annaga gashiyo godobtoona anagu cidna kama hayno, cidna anagu gashiyo godobtoona kama hayno, cidina nagama hayso. Ammaantu ammaan baanu awoodnaa, laakiin ha idinku socdaana idinku aamusa. Dee inaadeer Maxamed oo meesha wax leeg maaha. Annagu haddaanan hadlina, annagu haddaanan hadlin, may ayaana dhegeyso, annagu haddaanan hadlin Maxamedow oon annagu aamusno, dee 70 na turjumaya annaga ayaa jooga oo maxaan dhaday hiidku gaadhayo wax ku xanaaqaya, waxa nagula kacaya.
Waa inaad ira soo koob.
Markaas waan soo koobayaa arrintan. Dhex haddaad ka tahay waad noo timi waanaadna qabataa, laakiin dadku isku aragtiyo isku garasho maaha. Dadka Ilaahay qof baynba aragtida iyo garashada ka siiya. Annagu haddaanu iska dhaafnaanu yasnaba, dee dadaan yasayn baa jooga oo balaayiin. Dee meeshan tuulada tagtog way ballaaran tahay, waa magaalo weyn oo cid waliba ku jirto, oo qof waliba qofkiisi marka xabaasha lagala soo baxo, qabrigiisa lagala soo baxo, la caayo, dee cid waliba ku jirtaa. Boqolaal samaroona waxaa jira aan yeelaynin de inay iska dhaqanta iska hadasho. Boqolaal shan rashq Isxaaq oo nin iska hadasho iska dhaqanta aan yeelayn baa jira. Dee xidigtu aamusto oon anigu aamuso ayaan aamusto. Kuwii sawiradooda siteen baa waxaan ku uri sawiradiisa ninka Obama sitay baa soo gelaya. Dee markaa arrinta walaa intaad dhex ka noqoto labada dhinacba dee kala aamusii. Annagu waanu ku istaagnay, dee islaantan iyo odayaashan ay wadato dee naga qabo. Waanan ka baxay.
Waayahay, inaad horta hooday waad mahadsan tahay, waana su-aalo fiican, laakiin waxa weye horta meeshan waa iska public, waxyaaba badanna ma doonayo inaan dee soo wada saaro, laakiin inaadeer haddii aan laga tegin, dadku haddii ay isku level yihiin waa la dhexdhexaadin karaa. Intaasoo hablood baa tihiin, dee idinkaana oo idin sheegaa idin qabsan karaa. Inaad wax fahantaan isku daya. Dadku isku level maaha. Waxa weeye gabadhan iyo reerkoodaba waynu naasnuujin jirnay, waxay waa dadka inala dega, waan ilaalin jirnay. Dee ummaddu isku seed wax wadaan ilmaada reer maxaa siya Waxa weeye inaad la garataan baan doonayaa.
Okay, waaye.
Waa shakhsi.
Okay, Maxamedow, haddaan taa kula garano, adigana taa kugu raaco, annagoo gabdhaha marwooyina ninkan meel dadka iyo duriyadda cidaan kasoo galna aan naba garanayna kelmada inay la wareegaya ina social mediahaasaa nocaan.
Laakiin waa sidaa aan kuu sheegay, haddamay garatay. Aniguna waxaan doonayay qorshahaygu ahaa.
Waxaan kaa qaadanay inaadeer Maxamed, waxaan kaa qaadanay oo kugu istaagnay anigoo marwo lay qabo lay wareejinaya kurin adeer waan liqay. Hadda ma fahantay?
Way.
Markaa waxyaabo la qaadan karayo, waxyaabo kalaa kala jira inaadeer. Waad niceshan kartaa, cumaamadaada ma haysan karno, inankaygii baa tahay, kaama daba hadli karno, laakiin booskaan u qalanay ee aan kuu taaganay adiguna na jooji.
Waayahay, aad baad inaad u mahadsan tihiin. Ma doonayo doodoo inay naga dheeraato. Ka warrama haddaad aynu hoos iskula degno, aynu bal falanqayno, isla eegno.
Taa la garay.
Maxamedow, walaal Maxamedow, horta hadal baadan kuu gabagabeeye. Waxaa tiri walaalo, waxaan dadkan dee isku mid ma tiidin baaba tiri adiga hadalka dee.
Idinka inaan idin qasbo oo aan idhaahdo, aad idhaahdo ilmaada reyaal, hawshaasi dee inooma qurux badna, sharafteenna iyo karaamadeenna maaha, dad dhaqan lamaynu ahayn, waxaasna ilmaada reyaal ma geyno. Haddama garateen? Laakiinse haddii inaad aad dood ka keenteen oo aad leedihiin uniyu nooma qalmo arrinkaasi, inaadeer waxaan leeyahay waxba lagu dhaafaa. Waxaa laga yaabaa qof cadhaysan iyo qof weli dee maaragtay dhiiggiisu degan yahay inaana isku sii arkin. Annaga waxaa noo muuqata dad badanaa ay la qabaan sharafteenna iyo karaamadeenna markayna haddii aynu nahay weliba khaasatan Samaroon iyo Isaaq, inaad inantaa inaynaan maaragtay sii wadwadin barnaamijkeeda. Ma garateen? Sidaasa inaad sharafteenna iyo
Inaad saa u hadlayso, Maxamed, waanu fahanay iyo sidaad calashaan sheekada u dulmaraysaba inaadan anigu waan fahmay, hoodiyo haddayna fahmin aadoo weyn, laakiin iyada inay maxay tahay jooji lahayd horta uma baahno, wax laga baryaaba ma jirto, meyd cagaa dhulkana dhacaya weyn. Anu maba jecliba intaad tagto, Maxamed, oo adigoo nin Samaroonta u tagto cayda jooji iyada inaad soo tiraa, wallahi anu ma baahniba qas oo waayo wax dee sharaf garanaysa inimadooda sharfi lahayd inaadan hadday sharaf garanayso ayaan iyo hoodo inaadeer haddaynu ka tanaasulinaysaa sidaynu yidhi ka warrama inuu maadaama calashaan wax loo tago dama naag midgaan inta loo tago inoo soo baryaya hood yaayaan
Bal Maxamedow, walaal, muud yar galado raaliyo walaal, markaan hadalka walaal ku noqnoqonaya
Way igu socdaa, igu soco.
Nicime, Maxamed dib u soo celi waa Maxamede.
Horta waxa weeyaan
Waa caadi.
Anigu maxaan dhahday nafsadayda iyo nafsadaada xidigtahay iyo ayaan sitaawe nafsadeeda ayay mas-uul ka tahay. Halkan waxaa nala saaran nin ay siday doonto ay ugu socotay, siday doonto ay u caayayso, siday doonto. Anigu nin dee nageelada waan ku dhalfaynaya adduunka maan arag ayadaan ka
Ina leeyahay waynu isku jirnaa inagu.
Horta ay dhegeyso, waxa weeyaan maya kan da qudhisa in laga hadliyo weeyaan oo qofka biniaadamkii cadaalad inuu hadlo weeyaan. Laakiin anigu hoodaqani baan ahay. Haddii inankaasi yidhi anigu bartaasaan kaga tanaasuli, laakiin shuruud haddaan arko iyadoo sawiradayda sidato.
Daaroodweyne, Daarood, ilmaadeerayaal, inantaa aad abtiga u tihiin inaad garab istaagteen oo maaragtay hiilo aad u muujiseen oo halkii tolkeed u taagnaa aadinkuna aad kaalintiinni buuxiseen, aad buuxiseen, waadin ognahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Idigana idiga tegi mayno. Gobonni baad muujiseen, taankii baad leenahay. Hawshaana halkaa ku soo xidha, idinkuna bartaa ku soo xidha. Dirna iyagana waxaan leeyahay war hubka dhiga, ilmaha reyaal, hubka dhiga. Waxaan doonayaa guud ahaan inaan kusoo gebagabeeyo reerka la yidhaahdo Dir iyo Daarood. War dhaqankeenna may ahaan jirin inaynu dadkaa madhibaan maaragtay aan ku tiigaanno, aynu maaragtay haybsocno oo maaragtay aynu dee run ahaantii sidaa maanta aynu gelayno awyaasheed ama awyaasheen kuway odhan jirin. War dhaqankeenna mahayn, waa inagu ceeb. Joojiya cayda, ilmaada rayaal. Hawshaa halka inagaga xidha intiinan tahay digta ag istaagtay iyo guud ahaanba hablaheennaa kale ayaan iyo hodanba. Ilmaada rayaal, waad mahadsantihiin. Hawshaa caawa anaa xidigta ka qabsaday, idinkuna waxaan rajeynaya inaad igu raacdaan. Xidigta maaha wax ka yimday.
Ma isma ogin, ma ogin waxay odhan doonto, ma ogin, laakiin waa qasbaya, waa ka adagahay. Idinkuna ayaanay waxaan rajeynayaa, ilmaadeerayaal, inaad hawshaa daad cumaamadda igu tuurtaan oo aydan hadal ka keenin, aanad ilaab garataane, reerkaa iyo inantaaba aad faraha ka qaataan. Xidigtay, waa ku amraya, haa, waa ku amraya inaad
Inaadan horta mid baa kuu sheegaya, Maxamedow. TikTok horta sida badan malaha ma soo geshid balma ma garanayo iyo inaadan arkin. Inantaasi afar jeer ba inaadan qoliga soo furatay, Maxamedow. Markii shanaad baa inaad igu soo jawaab, keligayba inaadan caayaya. Waxayna dhaafin, maxay hitay, Daarood, Isaaq bayna dhaafin, Gadabuursayna dhaafin, Dirweynayna dhaafin.
Inaadeer
Nicmay, kama daba hadli kartid.
Inaadeer
Bartaa ku xidh, sababtoo ah naag nasaba baatay, qofka nasabkaa waa la ceshtaa, bartaa kaga hadhinaada.
Inaadeer, Ilaahay ku sharfaayaana, Ilaahay ku sharfo. Xidigtaay, inaadeer, waxa weeye waan dareemi karaa qof xanaaqsan baa tahay. Qofkuna markuu dad iska dhicinayo waan dareemi karayaa. Waxa weeye qorshayaal baad lahayd, laakiin waxa weeye sidaa ay kuu sheegtay ayaanba, waxa weeye inaad irda qof la qabsan karaa tahay. Waan ku amrayaa, waa arrin qadhaadh, laakiin waxa weye waxaan jeclahay inaad cumaamadayda ii celiso oo aanad arrintaa inaad igu soo celin ayaan ku leeyahay. Ayaanay inaadeer maanta Samaroon iyo Isaaq iyo Madhibaan uma garnaqayo. Eedda waxaan saarayaa Samaroon iyo Isaaq, hadday aad ka gardarnaydeen iyo hadday naga gardarnaayeen.
Annagoo ku ixtiraamnay ku sharafno, madaxa ku saarnay, eed ha noogu darin annagoo ubadkaygii nasabiyadeedii ka samirno, ubadkaygii ka samirno, ninkaygii xalaashaayna qabay ka samirnay, ha noogu darin eed.
Waxa weeye
Waa nalaga gardarnaa, waad noo timiday, waanu qaadanay, cumaamadana waanu ku saarnay, hadalna male.
Waay inaadeer, gobonimo sharaf inaadeer, aad baad mas
Mid baa kuu sheegayaa, inantaasi qabiil may dhaafin, qof may dhaafin, oday may dhaafin. Xalaya u dambaysay inaadan Isaaq bay iska laalaadinaysa, Gadabuurse iska laalaadinaysa. Anu keligay baan haystaa. Inaadan maad ii daysid baan kugu dhaarshay 4 usbuuc.
May. No.
Kugu dhaarshay, Maxamed, 4 usbuuc inaadan, 4 usbuuc.
Xidigtaay, xidigtaay, no, no, inaad no, inaadeer, waxa weeye arrintaa anaa galay. Waxa weeye waan ku amrayaa, saan ku sheegay, waan ku joojinayaa. TikTok baan kaa joojinaya haddaan doono, ma hadli kartid haddaan doono. Wallahi arrintaa inaadeer kuu fasixi maayo. Xidigtaay, cumamadda igu tur.
Maxamedow, in adeer, meeshan anagu midi dhiiglaan sidanaa hadda, ma fahantay?
Waa og haye.
Runtaan kuu sheegayaa, saad runta iigu sheegtaan anugu runta kuugu sheegayaa, abti.
Way.
Lama gabado, anugu gartay, gar qaadashadana waan aqaanaa, gartu waxay tahayna waan jaraa, ma fahmaysaa? Inaad anigu midi dhiiglaa sitaa, anugu hal qodob baan wataa. Adigu waanu kuu ansixinay, annagoo weliba ciil iyo cariyo waxaan qabniyo dulmiyo wixii nagu dhacay oo dhanba waanu kugu liqnay, hadalkaamaanu keenin.
Gobonimo inaadeer.
Sow annaga maad garan inaadna qabatood wadana mariso, aanu kuu qabsoonno bilaa hadal, bilaa shuruud, aanu okay ku nidhinay.
Inaadeer mahadsan.
Naagtaasi magacayaga iyo magaca reerahayaga iyo afaarahayaga u tag, sidaa aad noo laalaabto kale u laalaab. Waddadaasaan inaad ka baxaynaa, 5 mayl oo abaaraan guuraynaa weliba. Hadda mayla socotaa? Laakiin inaad gacaliye wax kasta oon qabno waxaanu isnidhi inaad dumar nasabaatiin, nasabnimada kulli qaan isnidhinay oo kuu qabsoonnay, inaad si raganimo le baanu hadalkaaga soo daba celinay. Markaa adiguna hana odhanin halaydin caayo aamusa, ileen damiir baanu leena, wax caqliga gala maahee.
Waayahay.
Waanu kuu qabsoonnee.
Waayahay.
Iyagana wadda naga mari dayna.
Inaadeer ayaanay waayahay, laakiin waxaan doonaya halkan inaan wax ka qiro. Anuu xaqiiq baan sheegayaa, inaadeer intaa xidhiidh ma lihin, contact ma lihin. Adinkaan idiga adagahay, ma garata? Adinkaan idin qabsan karaa, idinkaan wax idiin sheegi karayaa. Kalsooni kuma qabo dee markaa arrintaa hor.
Soo soo dhow, Axmed Gaashow.
Waxa weeye
Hooda halkay saaran tahay? Hooda maana arkayba.
Way saaran tahay.
Marka ayaanay ha.
Hooda bani soo dhowow, kumaan arkayn inaadeer maanta oo dhan.
Mana dhaxalkaya dadka i dhegeysaynaa.
Inaadeer waan dhowahaye, ku soco, ku soco, ku soco.
Way.
Mid baa kuu sheegaya in adeer, anigu koodhan maayo horta, wallaahi bisraaxan bee kuuma sheegaye. Horta maanta aad baad iigu jijibisay in adeer, wallaahi.
Waan ogahay inaadeer, waan ogahay.
Ma fahmaysaa in adeer? Laakiin anu in adeer ku bahdili maayo inaan adeerkayo 1400 Soomaali daawanaysa inaad hortiisa kuma bahdili.
Gobonimo. Gobonimo.
Ma fahmaysaa?
Mhm.
Anigoo inaadeer waxaan qababa qarsanaya, been kuma sheegaye, oona anigu inta qalad la igu soo doontay halkaa aan iska dhicinayn inaadeer, haddana intaasoo Soomaali inaad kugu horbadili maayo. Wiil Samaroon baa tahay, wiil diraan xataa ku bahdilin hadduu isoo qabsado, ma fahmaysaa?
Gobonimo iyo sharaf inaadeer waa taan kugu soo koray.
Laakiin Inaadeer anigu aan u qaadan karaa fadligaaga hadday Xamda Xaar igu dul keento, xataa inaanan sidaa u eegin inaadeer, waan karaanuun, ma fahmaysaa? Laakiin inaadeer habeen iyo dhiraan waalidiin bay caaysaa, meyti bay caaysaa, ama intaasaan ka jaraya inaad 4 usbuuc maysiin Maxamedow, 4 usbuuc inaadeer, ilaah baa kugu dhaarshe.
Xidigtaay inaadeer maya, amar baan ku duldhigay, hawshaa kama noqonayo oo go-aanan soo gaadhay. Maalmahanba waan rabay inaan hore u gebagabeeyaan rabay.
Ooma soo qabo baa lagu leeyahay xidigtahay, ooma soo qabo.
Runaantii. Laakiin Inaadeer maya, anigu waxaad leeyahay xidigtaay iyo ayaanay bilaahi caleeg igu qaata, ma doonayo hawshan in dhexdhexaadin iyo reerka inaan kadeedno ma rabno inaadeer. Idinkaan ilmaadeeradeen baan dad tolabaynu nahay oo isqabsan kara oo isku qabsooma oo maaragta wax isku sheegi kara. Dee ilaab garta ilmaadeerayaal, ilaab garta reerka ilmaadeeryaal iska daaya wixii kale iyo qorshayaashii kale iyo barnaamijka aad leedihiin.
Iminka hoodaqanidan halkan kula saaran Sabab allaala sabab lagu caayay ma taqaano, dagaal kumay jirin, waxba kumay jirin.
Waa ogahay.
Labadeedaa hablood maxaana lagu soo ataagareeyey maad garanaysaa? Eg qaladku halkuu ka yimidaan kuu sheegayaa. Gabadhan Niciime iyo gabadh kale oo Habar Gidira baa meeg wada qaatay. Hawiye iyo waxay ku wada qaateen Dir. Shuruudda meegu wuxuu ahaa inay Dir oo dhan filaanqayn doonto, Hawiye oo dhanna filaanqayn doono. Gabadha markaa laba reer baa laisku caayayey, waa la isbaabiinayey. Filaanqadii baan aniga iyo Hoodaqani labadii qof ee ugu soo horreeyey noqonay. Sababtaa darteed baa Isaaq oo dhan lagu caayey, dad aan waxba ku samaynin lagu caayey, Hoodaqani lagu caayey, Nacabsiye lagu caayey, Miitidii lagu caayey, Sahra Axmed, Khadra Daayad, madaxweynayaashii cid ay dhaaftay, xataa aabbahaabaa beri ku noolaa ama sinjiyadaada mar walba ku laaban fikirkayga soomay dhiganin. Laakiin haddana inaadeer waad noo timiday. Markii horena anagu dagaalka kulamaanaan jirin Niciimo oo keliya taan waxaan u aamusnayn, maanaan caytami kari waayne. Tanoo kale aanu arkayno inay odhanayso waa la iskuu kay tegay iyo Soomaali bay eryanaysaa ayaanu ogeyn inay samaynayso. Sidaa darteed baa anagu sinjiyadeeda lacaayaanu u aamusnay.
Inaadeer gobonimaad samayseen, gobonimaad samayseen, laakiin waxaan rajaynayaa ayaanay inan aad u xigmad badanna waa tahay inaad ilaab gaartaan rajaynayaa. Inaadeer waxa weeye ma doonayno inaynu cid kale iyo maanta barnaamij kale iyo inaan labadaa
Hoodo jaanis, inaada hoodo jaanis.
Ma lay maqlaya?
Si fiican.
Inaan Maxamed laba saddex kelmadood weydiiyo ayaan rabaa. Codkuna wuu igu soo noqnoqonayaa. Ama Maxamed oo muud gal, waad ii jawaabi doontaa ama isoo celiyo.
Haye.
Haye, ku soco.
Horta Maxamedow, dadku waa isqabtaan. Halkaana waxa weeyaan waxaa iiga muuqda dee dadku ergadid waa la diid marka hore. Qofkuna geesi markuu yahay waxna uu galaa, waxna uu gudaa, waxna uu dilaa, waxna uu maqlaa. Waxa weeyaan gaf cad oo caddaan oo ummad kasta lagu dhiiqaysanayo, qof iyo laba toona ku koobnayn baa meeshan ka socota. Ummaddana in la wada cambaareeyo, layswada kor saaraa wax qurux badan maaha. Inaadeer macaan Maxamedow, laba adigaa u door leh. Ergada dadka la caaya ee baadilka lagu caayayaan ka mid ahay. Waxaa tiri guud ahaan baa tiri Soomaali baa tiri iyo Dir iyo baa tiri iyo reesh Qisxaaq iyo dhammaanba dadka waxaan leeyahay iyo hablaha halkaa saaran baa tiri dhammaantiin waxaan inaad sheekada hoos u dhigtaan baan marti iyo magan idinka ahay baad nagu tiri. Okay, ayaan baa de kuu jawaabtay, okay baa lagu yidhi. Inaadeer waxa weeyaan horta Soomaalidu waxay ku maamadaa mil guudkii lama dhayo. Inaadeer laba adigaa u door leh. Halkaasaad noogu timi, arrinkaaga waanu qaadanay. Iyadoo ay xun tahay ay adag tahay, dee iyadoo dadka iyagii baadi lagu caayay inaanu aamusnaan oo nabad qaadano, iyaday culus tahay ay adag tahay. Laakiin waanu kugu qaadanay oo haye waanu ku nidhi. Laakiin inaadeer waxaa hadalkaa imika aad ka hadlaysaa haddii
Kani waa kii macaaye dhanka deji. Kani oday uma noqon karo, arrinteedana kama hadli karo. Ninkii sawiradeeda kala bedelay kibirka nagu caayay dhulka naga dhig.
Maya, isagu odayba uma ahanba, inanka ixtiraam baan usoo qabtay mooye.
Inaadeer aniga horta sug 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 sug.
Deji inaadeer haddaana doonayn iminka inaad Khaniiska khaniisku dhalay afartaa imika uga miiso.
Hal mar baa hadlaya. Inaadeer horta ha igu khaldami daani ma ku caayin ina fahanti isku day qol Ina qof baa igu khaldaysaa inaadeer da ha igu gafindi, inaadeer ha igu gafin.
War adaa caayo dhegahaygaan.
Waanu haye, intaan dhammaysanayna hawlaha iyaga hoos noo yar.
Inaadeer da gabadha waa iga khaldantay, isi xidigta hal mar baxuu sheegaya anu gabadh ma caayine. De inaadeer da ha igu
Haa, waad hoos baad tegaysaa.
Inantiina baad qaban
Waxba noomaad reeban ninka kaliya tee, maxaan dhahdaa, waxba noo reeban baa tahay. Markaas bartan oday kuma noqon kartid. Ninkaasaa naqatay, ninkaasaa la gorgortamaynaa, meesha boodi kaagama banaana.
Ku soco walaal, ha, ku soco.
Waxa weeyaan, Maxamed walaalo, hadda waxaa tidhi halkaa ha lagu joojiyo, halkaa waa lagu joojinayaa, laakiin waxa aad ogaataa haddii aad walaalo intaa tagto aanad iyadana odhan stop garee wixii hore, wixii hore ka soo tag, haddi iyo kow baa la joogaa, xalay dhalay baad ka tahay wixii hore lagu yidhi, adiguna xalay dhalay bay ka yihiin wixii hore ay yidhaahdeen. Ka baxo banaankaa cad ka mar haddaanad odhanin. Waa barkumataal, Maxamedow. Ammaanka bartan iminka aad leedahay lagu bixiyo, ammaanka bartana lagu bixiyo aad leedahay, ammaanka haddii la bixiyo oo aynay iyadii bixinaynin, dee walaal Hawiya iska soo dhiciyo, gafuurka laad kaga soo garaacay, Daarood ba iskaga soo dhiciyey. Dee maxaan dhalay qaado ay qabtaa dadka haddii xadhig lagu xidho, bir igu xidhaa yaa naga qabanaya naagta bilaa nasabka nagu caayaysa, bilaa maskabka iyo bilaa systemka nagu caayaysa, ee weliba kaaga darane uu noo soo koraya ninkan imika. Ninkani xalay toole hablo reer Isxaaqu sawiradooda la wareegaya. Inantan ayaa sitaawe oo marwe ah baa ka mid ah, oo marwe la qabo ah, oo dee marwe ah. Marwe waa marwe. Gabadhu markay single tahay iyo markay marwe tahay waa kala system. Gabadha marwe ah ayuu iyadii iyo ninkeedii sawirkeedii la soo wada degay iskala gowaa.